Waxaan idiin soo gudbinaynaa afar qodob oo ku saabsan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Laascaanood, halkaas oo caawa uu ku hoyday. Haddaba qodobadaasi waxay yihiin ayaan idiin soo gudbinaynaa. Halkan waa warbaahinta Durdurka Wararka. Soo dhawow, muuqaalkan like garee, siina share garee. Magaalada Laascaanood waxaa caawa ku hoyanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar taariikhi ah halkaasi ku tegay, waana markii ugu horreysay oo tan iyo intii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tan iyo 2012-kii iyo mar kale oo uu dib ugu soo laabtay 2022 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ahaa, waa markii ugu horreysay. Si weyn ayaa magaalada Laascaanood loogu soo dhaweeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Geedi oo inoo sharxaya afartan qodob ee ku saabsan safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood. Soo dhawo, Geedi.
Soomaalida waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay aada u hadalhaysay safarka madaxweyne Xasan Sheikh ee Laascaanood, waxaana la sugayay safarkaasi isagoo dad badan ay dhahayeen safarkaasi waa baaqa doonaa. Somaliland gudahooda aad ayaa hadalhayntiisu badneed, sidoo kalena wuxuu ahaa mid ka mid a waxyaabihii aadka loo sheegayay islamarkaana la saadaalinayay. Safarkani wuxuu ahaa midka ugu hadalhaynta badnaa daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay, balse maanta ayuu rumoobay, wuxuuna ku biiray madaxweyne Xasan Sheikh saddex madaxweyne oo Laascaanood booqdeen, halka mid ka mida uusan kasoo laaban, halkaasina uu ku geeriyooday. Dad badan oo safarkaani kasoo horjeedo ayaa waxaa la leeyahay waxay jeclaa lahaayeen inuu baaqdo. Haddaba safarkaani wuxuu xambaarsan yahay afar fariin oo kala duwan. Fariinta koowaad waxay tahay madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tegayaa qayb ka mid a dhulkii Somaliland calaamadooda ama maabkooda ku qornaa oo ay ku wareejisay Cabdiraxmaan Ciran oo gacantiisa kula wareejiyey wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil ee soo booqday, ninka lagu magacaabi jiray Jadcuun Saciir. Haddaba sawirkaasi wuxuu noqon doonaa qayb ka mid ah in Somaliland maanta lagula dagaalamo oo ay dowladda Soomaaliya ka degto. Haddaba qodobka labaad ee safarkani laga baranayo waxay tahay warbaahinta Israa'iil waxay qorayeen maalmihii lasoo dhaafay in Somaliland aanay dhul dhammaystiran haysan, qaybo ka mid a dhulkeedana ay dowladda Soomaaliya ay daacad yihiin, halka qayb kalena ay Jabuuti ku dhow yihiin. Sawirkaasi dhabtiisa ayaa maanta madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka gudbi doonaa fariintiisa Laascaanood, waxaana arrintan ay noqon doontaa in warbaahinta Israa'iil ay fariintaani gaarto oo maalmaha iyo daqiiqadaha soo aadan ay warbixino ay ka qoraan. Fariinta saddexaad ee xambaarsantaha waxay tahay Somaliland waxay u baahan tahay wadahadal si ay u noqoto dowlad madax bannaan, waxaana arrintaasi yidhi ninkaani xildhibaanada Somaliland ka tirsan oo lagu magacaabo Maxamed Abiib. Somaliland waxaa la leeyahay laba waxyaabood waa inay kala dayso: inay dhahdo Soomaaliya waa failed state ama dowlad fashilmatay ama filla Wardhiigley ama dowlad fadhiida inay dhahdo, iyo inay dhahdo Soomaaliya ayaa weerar nagu ah. Waa laba waxyaabood aan isqabanaynin, waxaa dhahay ninkaani. Saaxiibayaal, fariinta saddexaad uu xambaarsan yahay safarka madaxweynaha wuxuu yahay maalmihii lasoo dhaafay dowladaha Carabta ayaa Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ka dalbanayeen wadahadal inay iyaga qabtaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay iskugu soo laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland, waxayna dhaheen dowladaha Carabta ayaa garwada ka naqa doona. Haddaba madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fariin u dirayaa wadamadii Carabta, wuxuuna caddaynayaa in Somaliland dhulka ay ku doodayso qayb ka mida uu ka dhisan yahay maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari. Haddaba fariinta afaraad waxay ku socotaa dowladaha aqoonsan doona Somaliland, kuwaasi oo qorsheynaya inay Somaliland aqoonsadaan, waxayna fariintaani leedahay Somaliland aqoonsada ama iska daaya. Somaliland waxa ay leedahay dhulkaani kasoo haray dhulka maanta aan joognona waa dhulkii Somaliland ay ku doodi jirtay, loona yaqaano Ingiriiska dhulkuu gacanta ku hay jiray. Afartaasi fariimood ayaa ugu cadcad fariimaha uu doonayo madaxweyne Xasan Sheikh safarkiisa maanta inuu ka diro. Haddaba arrintaani Dani Siciid Deni oo deris la ah islamarkaana maamulka Puntland maamulo maxay uga dhigan tahay? Siciid Deni waxay uga dhigan tahay maamulkii uu dagaalka la galay, ciidamada fara badan ku bixiyey, lacagaha fara badan ku bixiyey, in atixiyaadka markii la marayay meeshii ugu dambeysay in ay ka waayeen wixii ay ka doonayeen oo ahaa inuu aqoonsado, islamarkaana uu maanta caleemasaarka isaga uu ka noqdo hogaamiye iyo qabanqaabiye. Wuuna ku dhici waayey inuu aragtidiisa bedelo, uu la yimaado flexibility. Siyaasaddu ma ahan meeshii aan ku dhego haleelo jaro, waxay u baahan tahay siyaasadda.
In waxna laga tanasulo, waxna aa goosato. Haddaba Xasan Sheikh oo ka yimiday Muqdisho ayaa ku dhibsaday shabadii ugu dambeeyey, maantana sidaasi kula wareegay. Ciidamada BSF iyo ciidanka Danab ee joogay Puntlandna inay kusoo biiraan howlgalkaani waxay ka dhigan tahay geeri kale. Culammadii waddanka inay kasoo horjeestaan Imaaraad iyadana waxay ka dhigan tahay geeri kale. Waxaana la isweydiinayaa Siciid Deni siyaasadda iyo waxyaabaha uu doonayo inuu wax ku kala maareeyo, haddii uuna ku guuleysan inuu kala furfuro maamulka dhinaciisa, islamarkaana uu ku guuldaraystay in loola nadiifa uu la galo Xasan Sheekh, maadaama isaga uu yahay cidda u dhow, cidda maalgelisay, lacagta ugu badan ku bixisay. Isaga ayaa la rabay inuu kaarka iyo shabada ugu dambeeyo qaato, balse calaf ayaa la cunaa. Xasan Sheekh ayaa yimiday kana dafay. Ugu dambeyn wuxuu isku soo aadiyey dhiiggii iyo lacagtii uu bixiyana isaga ayaa qaatay. Sababta ay sidaasi ku dhacdana waxay tahay Siciid Deni wuxuu awoodi kari waayey inuu safar u galo Laascaanood, kadibna uu dadka deegaanka la fadhiisto, uu dhahyo, maadaama uu aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Puntland, inuu ku qanciyo aragtidiisa. Suuqa siyaasadda waa aragti in la isku qanciyo oo qof walbiba aragtideeda ay iibiso. Luqadda Xasan Sheekh ku qanciyey islamarkaana uu uga dhaadhiciyey inay isaga la shaqeeyaan, Dani ma awoodi weyn? Wuu awoodi kare, balse madax adeega Dani ku jiro ayaa u diiday meel u dhow dhowr boqol ama 100 kilomitir in u dhow in xafladii lagu qabto, isagana uu ka noqdo dibad joog. Intaasi aanu ku sinaane uu ka mid noqdo dadka xitaa kasoo horjeedo oo mucaaradka weyn ku ah. Somaliland maxay uga dhigan tahay? Somaliland waxay uga dhigan tahay geeri siyaasadeed, sababtoo ah dhulkii aad sheeganaysay, dagaalka aad u gashay, dadka kaaga dhinteen, aad kasoo baxday, maanta haddii maamul laga dhisay, maamulkaasina Waqooyi Bari loo bixiyey, islamarkaana uu bannaanka yimiday maamulkaasi, markan waxaad u baahan tahay inaad ka maaranto, islamarkaana aad iska ilaalisid in maamullo kale aadan weynin. Waxaa soo haray reer Boorama, kuwaasi inay ilaashadaan, islamarkaana guuxa ka dhex shidan ay damiyaan oo ay gogolo fadhiistaan, ay dhulka u fadhiistaan oo ay dhahaan: "Walaalayaalow, waxaad rabtiin miiska soo saarta." Sababtoo ah cashar maysan ka baran dagaalkii ay la dagaaleen reer Laascaanood. Haddii aadan doonaynin inaad koofidaada iyo salligaaga qayb ka mida ka tanaasushid si aad walaalkaa u soo dhawaysid, adigana ma heli doontid magaca iyo maqaamka iyo mudnaanta ee dowladnimada. Haddaba Somaliland waxaa u habboon halkii xoogga ka saari lahay Laascaanood inay u jihaystaan dhanka iyo Boorama, islamarkaana ay dadka la fadhiistaan oo ay keenaan dib u heshiisiin taabo gashay. Dad badan oo ahlul xalliya oo caqli iyo garaad leh ayaa kasoo horjeeda qadiyadaasi. Waxaana u wanaagsan inay arrintaasi ay usoo tafaxiitaan halkii xoog ka saari lahaayeen ictiraaf ama dhulkan loo yaqaano Laascaanood, inay aadaan dadka hadda ay haayaan, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamahan: murugeed saaran murugunti ku jiro looma daadiyo. Gacantaada waxaad ku haysatid looma firdhiyo waxaadan haynin. Ictiraafka iyo waxaasi iyo doodaasi oo dhan waxaa ka muhiimsan reer Boorama inay soo dejiyaan. Dhanka kale, maxay uga dhigan tahay loolankii u dhexeeyey Sacuudi Carabiya iyo Imaaraad? Waxaa meeshaasi kasoo muuqanaya in isbahaysiga Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan ay helayaan fariin ay diraan, islamarkaana waxay fariintooda ka dirayaan gudaha Laascaanood. Waxay leeyihiin midnimadii way dhowdahay, sababtoo ah dad badan ayaa aaminsan in dhulkani Somaliland sheeganayso uu yahay 45% in ka badan, taasi oo ka dhigan Somaliland dhulka ay maanta sheeganayso qayb ka mid ah in dowladda federaalka ay fariin ka soo dirto. Saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la socdo warbaahinta caalamka oo dhan, TRT haddii ahaleed, Aljaziira haddii ahaleed, waxaana muuqata in lasoo dhisi doono falsafadii ahayd in Somaliland dhulka ay haysato waa dhul kooban, waxaana u hartay inta ay haystaan inay ku dhegaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi ma ahan arrin aan cid ku weerarayno, waa arrin dadku ay ku doodayaan oo ah siyaasad miiska saaran. Haddaba dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheikh maxay uga dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheikh waxay uga dhigan tahay safarkani kadib inuu isku raadiyo dadka siyaasiyiinta, xisbiyada mucaaradka, dowlad goboleedka ka aragtida duwan, islamarkaana u diyaargaroobo inuu dadka mideeyo ka hor inta aan la gaarin ee bisha May 15-keeda. Waxayna ku khasban tahay dowladda dhexe inay arrintaasi u dhega nuglaato, sababtoo ah haddii aad guulaysatid, waxaa la dhahay guushaada waxaa lagu daraa baqo ama cabsi ayaa lagu daraa.
Saaxiib yaal, warbixintaasi aan soo gudbinay waxay ahayd aragtida dadweyne kala duwan iyo dadku fikradda ay ka qabaan waxa maanta socda, balse ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanayo Xasan Sheikh oo tegay Laascaanood. Dadka la dagaashan waxay dhahayeen Xasan tegi ma doono Laascaanood, balse waa uu tegay, haddana waa uu joogaa, calankii Soomaaliya ayaana lagu soo dhaweeyey. Maxaa xigi doono? Siyaasadda iyo hadalhaynta ayaan u day doonaa iyo saacadaha soo aadan wixii dhaco.